Ugu dambeyn safarkeygii Soomaali aan ku joogay waa ii dhammaaday. Oh my God, surprise ani hayaa. Ugu dambeyn Xamar safarkiis waa iga dhammaaday. Safarkeygii aan ku joogay Soomaali ugu dambeyntii waa iga dhammaaday, guys.
Adduunka eri macsalaamisa ugu necbahay. So koley waxaa dhihi lahaa Asad, safar salaama kuu rajeynaa. Qof aa hadda isbaran matiid, yacni qof waxaa tahay oo waqti badan isla soo qaadan.
Asad Xaajiyow oo ugu dambeyn shaaciyey in uu Muqdisho ka tegi doono, safar deg deg ahna uu soo galay, kana oysiiyey gabdhihii Team 27 ee uu ka asaasay magaalada Muqdisho tan iyo markii uu kasoo laabtay dalka Maleesiya. Asad Xaajiyow ayaana in muddoa haatan ku sugan magaalada Muqdisho, waxauna markaasi Muqdisho uu ka samaystay tiim la mid ahaa oo xitaa ka weynaa kana xitaa fiicnaa tiimkii 27 ee Malaysia ka asaasnaa. Magaalada Muqdisho Team 27 kale ayuu ka asaastay Asad Xaajiyow. Haatanna gabdhihii Team 27 ee magaalada Muqdisho oo oohin afka wada furtay ka gadaal markii Asad Xaajiyow uu surprise uga dhigay safarkiisii dib u laabashada Malaysia, safar deg degna uu markaasi usoo galay, uuna ku aadi doono dalka Sacuudiga oo la sheegay in waalidiintiisa ay ku nool yihiin. Haddaba waxaan halkaa idinkula wadaagi doonaa, saaxiibayaal, gabdhihii Team 27 oo haatan oohin inta ay wada furteen afka runtii ka xumaaday safarka Asad Xaajiyo. Muuqaal surprise ah ayuu ka duubay. Muuqaalkaas, saaxiibayaal, runtii waxa uu noqday muuqaal viral ah. Arrinkan waxay caddaynaysaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ee magaalada Muqdisho ku nool runtii ay haatan waa tiimka 27 ay fahmeen nolosha dhabta ah iyo weliba in dhalinyarada Soomaaliyeed ay runtii wax walbo ay samaysan karaan, wax walbana ay qabsan karaan. Asad Xaajiyo dhalinyarada Soomaaliyeed, gabdho iyo wiilalba, waxa uu tusay in qofka marka uu baagamoondo uu yahay ama shaqo uusan haysan uu fadhiga ka kaco, wax walbana uu qabsan karo, in qofka awoodiisa uu banaanka la imaan karo. Dhalinyaradan Asad Xaajiyow arrinta ugu badan ee ay ku jecel yihiin waa arrinka. Haddaba bal soo dhawaada, saaxiibayaal, barnaamijkeena aynu ku eegi doonaa safarka Asad Xaajiyo, weliba sida uu markaasi uu uga oysiiyey gabdhahaas Team 27 ee runtii Muqdisho uu ka asaasay Asad Xaaji, weliba safarkiisa dalka Malaysia uu dib ugu laabanayo, isagoo haatan safarkiisa ugu horeeya sheegay inuu ku tegayo dalka Sacuudiga. Bal soo dhawaada, saaxiibayaal, dhammaantiina muuqaalkan like gareeya, dhammaantiina saaxiibayaal si sheegi gareeya oo markaasi la wadaaga asxaabtiina si markaasi muuqaalka uu meel fog inuu gaaro. Haddii ay tahay markii ku horeysay channelka aad soo boqonaysid, fadlan ugu soo bayri oo channelka subscribe noo saar. Aad iyo aad aad u mahadsantihiin. Asad Xaajiyow markii uu markaasi sheegay in uu markaasi dib ugu laabanayo ama Muqdisho uu markaasi ka laabanayo, safarna uu yahay, gabdhihii Team 27 ee uu markaasi ka asaasay Muqdisho oohin ay afka furteen. Runtii saaxiibayaal, muuqaal runtii ka wada oysiiyey qulubta Soomaaliyeed. Gabdhahaasi Asad Xaajiyow inta uusan imaanin waxay ahaayeen kuwo runtii shaqo aan hayn, guryaha iska jifay, laakiin markii Team 27 ay ku biireen, nolosha dhabta waxay tahay, waaqica ka jira Soomaaliya iyo guud ahaan arrin kasta oo ka taagan Soomaaliya, weliba sida dhalinyarada ay wax u qabsan karaan ay markaasi wada ogaadeen. Arrinkaa marka hadda waxa uu muujinayaa in dhalinyarada Soomaaliyeed ay yihiin dhalinyaro furfuran, keliya ay rabaan in qof wax u bilaaba ama waxaas in la bilaabo oo keliya inay ka xigto ay hadda fahmeen. Wax walbana waxaa kaa xigta oo keliya inaad bilowdid, qorshina la yimaatid. Dhalinyaradan hadda noloshii ay fahmeen, wax walbo oo nolosha ku saabsan iyo weliba sidii horumar loo gaari lahaa, nolosha keliya inay ku xirneen in Soomaaliya aad joogtid ama in meel kale aad joogtid ay markaasi arkeen. Asad Xaajiyowna, saaxib, si aad la socotaan, waa qof runtii horumar aad u ballaaran ka sameeyey dhanka YouTube-ka iyo weliba social media, taasoo markaasi uu ku madadaaliyo dhalinyarada Soomaaliyeed. Waana nin aad iyo aad looga jecel yahay Soomaaliya, guud ahaan caalamka. Soomaali meel walba ay ku dhaqan tahay aad iyo aad looga xiiseeyo lana daawado. Marka taageero fara badan maadaama uu leeyahay, hadda Muqdisho in muddo ayuu joogaa. Waxa uu sheegay in la gaaray gabagabada safarkiisii Muqdisho. Bal soo dhawaa, saaxiibayaal, muuqaalo arrimahaasi ku saabsan aynu isla daawano, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona, weliba sida uu u macsalaamiyey weliba gabdhihii Team 27 oo oohin afka furtay. Ilaa arka, saaxiibayaal, kadibna isku soo laaban doona.
Ninkan meesha ku sawiran dhalinyarada waxaa la dhahaa Asad Xaajiyow. Inta ugu badan Soomaalida way yaqaanaan.
Waa nin YouTuber, waa nin dadka baayaha gaarka qabo, waa nin active ah, nin mataqaanaa, maasha Allah, ku dayasho mudan. Bilihii ugu dambeeyey wuxuu joogay magaalada Muqdisho, uu group gabdhaha iyo wiilal uu la sameynayo barnaamijyo, waxna ay ka baranayeen oo uu ahaa example fiican ay ku dayanayeen. Waxaan daawaday video uu gabdhaha ku macsalaameynaya, u sheegaya in ay dhammaatay waqtigii ugu talagalay Soomaaliya inuu joogo, uu ka noqonayo magaalada Muqdisho ama Soomaaliya oo u noqonayo Malaysia. Marka reaction gabdhihii, ooyintii, waxaan arkay marka dad fara badan oo comment ka bixinayo, oo commentiya xoogaa iska doqonnimoa, dadka qaarkoodna ay dareemayeen gabdhahaas. Waxay dareemayeen gabdhaha badanaa waxaa laga yaabaa weligood inaynan kaamirad wax ku duubin, inayna fahamsanin adduunyada se u kala socoto, in xataa qaarkood ay give up sameeyeen nolosha. Qofka bini aadanka marka uu ku nool yahay meel magaalada Muqdisho ama Soomaaliya camal negative-ka badan yahay, dadka dhan ay tahriib wada yihiin, meeshaana lacag laga samayn karaa, qofka waxaa laga yaabaa inuuna ku fikirin. Gabdhaha inta ugu badan markuu u sheegay, reactionkooda wuxuu ahaa ooyin. Aniga waxaan u arkay gabdhahaas inay nolol cusub u bilaabatay, ay arkeen in wax la qabsan karo, in wax la samaysan karo, in qofka bini aadanka ayna ku xirneen wiilaa tahay, gabaraa tahay, baahiyo gaaraa qabtaa, waa madow tahay, waa caddahay, laakiin qofka hadduu isku daayo caqligiisa dhaqdhaqaaqo inuu wax samayn karo. Marka always Soomaalida waxay ka fiiriyaan dhinaca negative-ka, laakiin marka aad positive ka fiirisid, qof walboo Soomaaliya oo ummadda wax tusi karo, macalinka, ninka birta sameeye yaqaan, ninka mataqaanaa wax tusi karo, way u baahan yihiin Soomaaliya. Oo dad fara badan oo waxaa jira give up sameeyey nolosha, aaminay in aan dhibka laga baxaynin, aaminay in aan waxba la samaysan karin. Dadkaa tusaale waxaa u ah dadkan dhalinyarada qurbaha joogo, markay ay tagaya Soomaaliya inayna tegin iyagoo mataqaanaa timo dabtay, iyagoo mataqaanaa si qaab daran u labisan, iyagoo katiinooyin waaweyn wato, ay tagaan iyagoo cilmi iyo caqli iyo horumar ummadaas u wado. Soomaaliya niika uma baahna. Soomaaliya 40 sano dhibe, waxay u baahan tahay xadaarad, sida loo noolaado, nabad, in looga sheekeeyo adduunyada, diinlaawe, nin diin leh, nin geed caabudayo, nin qorax caabudayo, nin biyo caabudayo, inay hal meel ku wada nool yihiin. Laakiin haddii maalin kasta ay tagaan group niikinayo oo heesaayo, I don't think so inay wax soo zaa'idinayo. Lakin waxaa loo baahan yahay dhalinyarada wax bedeli karo oo ama social media lacagta ka sameeyo, ama takhaatiirta ama macallimiinta ama injineerada. Marka si ay u arkaan ugu daydaan.
Qof waxaa tahay oo waqti badan isla soo qaadanay, soo waxaa ku leeyahay meel walbaa tagta Ilaahay kugu amaansado, safar salaama.
Surprise ani hayaa.
Hee, Asad, surprise maxay?
Ugu dambeyn Xamar safarkiisa waa iga dhammaaday. Safarkeygii aan ku joogay Soomaaliya ugu dambeyntii waa iga dhammaaday, guys. Bye bye, waa bixi doonaa mar dhow, insha Allah. Mar dhow waa baxaa. Wallah waa bixi rabaa, wallahi.
Asad, maxaa aa meesha aadayne?
Wallah waa bixi rabaa, bis waay. Emergency waay. Emergency waay. Wallah waa bixi rabaa. Safar salaama. Waa mahadsantihiin dhammaantiina. Waqtigana qurux badan aana siiseen, baashaalkeena iyo waxayna dhan.
Shaqsiyaanu nugulo nasteexiyahaayo nololaan wadagno.
Waaba filaayabo howlkan qumayga waxna keenay ilaha og.
Isaga ma isku dhuumata walba ay noo sheegaysaa. Ma isku dhuumata.
Safar ahaydo.
Sheeg saaxiibkey.
Caadi caadi.
Nasteexiyahaayo nololaan wadagno.
Oh my God, the time is now. Waa wareeg guriga imaanay, baariye naga maqan, baariyena way baxday isla markii oo meeshaan ma joogi karay. Waa bixi doonaa, aniga ma jeclin inaan iga tago. Waa isla qabsanay, waa ogahay, waa isfahanay, waa ogahay, laakiin yani halkaan safara ku ahaa, waa ogeedeen idinkaba. Sidii caadiga 27 Agosto wixii ka dambeeyey ay ahayd qorsheen, saadna ogeedeen idinkan inaan aabaxo, laakiin emergency yar oo jira awgiis Ayaan ku baxayaa, maadaama qof safar iska ah waa dareemi kartid. Xaqiiq waaye, wax oo bareenka ah ma jiro. Waana bixi doonaa insha Allah, waana idin xiisi doonaa. Safarkeygan dhowaan waaye oo waqti fog ma ahan. Meeshaa shalay aan ku sheegay inaan soo socday oo safar aan ku ahaa ayaa haddana sheegi doonaa inaan safar ahay.
Horta Asad, walaahi aada aga xumahay, yacni inaa oo bixitaankaaga noo sheegtid. Soo marar badanaa noo sheegte oo yacni haddana aadan bixin, waaba la qabsanaybo. Soo haddana iyadoo saas ay tahay, walaahi wax laga naxa waaye inaa oo naga tagtid. Aadaan aga xumahay, khaasatan ani yani waxay ila tahay walaahi sanado badan oo kaleeto inaa ku aqaano ay ila tahay, saa yacni kuula qabsade. I think inaa oo hadda waa baxa aa dhahdidna, yacni wax weynay agteeda ka tahay. Ebel meeshaan safaraa ku ahayd waa ogeyna, anagoo og haddana inaa safar ku tahay waxayba ahayd inaad degan tahay camal. I think waxaa ku leeyahay safar salaamo, adigoo nabad ah waa ku xiisi doonaa. Inaad noo soo noqotidna aadaa u rajeynaya mar dhow.
Insha Allah.
Waxaa ku leeyahay adigoo nabad ah gurigaaga tag.
Aamiin, mahadsanid abaa, mahadsanid.
Horta Asad, kor iyo hoos waa bixi lahayd, laakiin aniga waxaa kaa siinay qof oo weligiisi alisna la joogaa. Safar salaama kuleeyahay, Ilaahay wax dhiba kuma tuso. Meesha tagta Ilaahay kheyra kaaga dhigo.
Aamiin.
Safar salaama.
Bis guys, aan isku duceyno, caloosha aan isku furno. Dhawaanaan bixi doonaa, laakiin waxaan ii ballan qaada insha Allah inaan mar kale is arkeeno. Thank you guys.
Nabadgeliyo nabadiino iyo.